Waxa weeyaan saaka waxaanu wareejinaynaa gurigan aan dhex taagannahay, gurigaasoo waagi hore ay lahaan jirtay xanaanada xoolaha, laakiin aanu ku wareejinayna saakayto baarlamanka muxuu ahayto gobolka Mudug dowladda Puntland, xubnaha gobolka Mudug ka mid ah ee baarlaman ka mid ah ayaanu ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baa maaragtay xoogaa guriga dayac badan uga muuqdaa. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto, waxaa loo baahan yahay maaragtay in bilicdiisii la soo celiyo, waxaa loo baahan yahay in deg deg maaragtay loo dayactiro. Iminkana waxa weeyaan waxaan ku wareejinaynaa xubnaha baarlamanka.
Wasiirka howlaha guud iyo wasiirada kale, xubnaha baarlamaanka Puntland, agaasimayaasha, agaasimaha badda, waxgaradka, caaqaasha, maayirka iyo tiimkiisa dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigan aad iyo aad baan u jeclaan lahayn baarlamaanka, maadaama uu hadee farac ku yeelanayo, dowladdiina ay mataqaanaa hay-adaadkeedii oo dhan gobolka ka howlgelayso. Qoladii horta xanaanada xoolaha gurigan guri ka qurux badan oo ka weyn oo 50 boqol ah ayay degtay oo deegaankay la degan yihiin. Baarlamaanku wuxuu nasiib u helay gurigan burbursan. Horta waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, annagoo waxaan kula wareegaynaa magaca baarlamaanka, annagoo wakiil ka ah guddoonka oo madaxii noogu sarreeyey uu joogo maanta, xoogaa hawl yeeshay. Wuxuuna amray inaanu la wareegno, magaciisana kula wareegno guddoomaha iyagu iyo baarlamaanka iyaga dhammaantood, annagoo ka wakiila golaha wakiilada Puntland. Waa la wareegnay gurigaas. Aad baan uga mahad celinaynaa guddigii aan hadda soo tirinay xubnihiisa dhammaantiis oo hagaajinta magaalada mataqaanaa waday, oo aanu runtii waxa weeye aanu aad ugu mahad celinayno, inkastoo annaguna aanu ka mid ahayn. Waxaanu mataqaanaa ballan qaadaynaa waxyaabihii nolo kaga baahnaa oo aanu la maqnayn, oo baarlamanku fariisinkiisu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdaa Garoowe, inaanu faracan ku shaqayno, sida ugu dhaqsa badanna aanu u dayactiro. Isla waxaanu rajaynaynaa labadan beri gudahoodaba inaanu u diro injineeradii waxyaabaha mataqaanaa laga qabanayo ay noo soo diyaariyaan, aanuna ka howlgallo kuna howlgallo insha Allahu tacaala.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay maanta halkan gurigan xanaanada xooluhu hore u lahayd inaanu ku wareejinno xubnaha baarlamanka ee gobolka Mudug. Insha Allahu waxaan u malaynayaa bayska ku yaal oo rasmiga Garoowe oo xarunta dhexe ee golaha wakiilada Puntland, marka laga soo tago gobollada uma badna baarlamanku xarumo ay ku shaqeeyaan. Waa bilow fiican, waxaan rajaynaynaa inay bilaabatay, laakiin gobollada kale oo dhan in loo gudbi doono. Meel walbana baarlamanka gobol kastoo uu joogo inuu yeesho xarun uu ku shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ballan qaadeen baarlamanku sida ugu dhaqsaha badan gurigan bilicdiisa iyo haybadiisa inay dib u soo celin doonaan, ay noqon doonto bays golaha wakiilada ee gobolka Mudug ay ku shaqayn doonaan oo shaqadooda maalinlaha ay ku gudan doonaan, oo dadka ay wakiilka ka yihiin xaaladiisa ay insha Allah ugu kuurgeli doonaan, ulana shiri doonaan. Waxaanu intayada kale maanta markhaanti ka nahay kala wareejintaas gurigaa inay ku shaqeeyaan dowladda xubnaha ee golaha wakiilada ee Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa arkayseen, furayaashii xarunta tan waxaa lagu wareejiyey, maayirku ku wareejiyey xubnaha gobolka jooga. Weliba guddoomiya baarlamanka hadda uu nala jooga, laakiin saaka uusan uu ka cudadaarto hawl yeeshay. Haddana waxay ballan qaadeen iyagoo isku duuban sida ugu dhaqsaha badan guri haybad leh oo qurux badan oo guri u eg golaha wakiilada gobolka insha Allah inay ka dhisi doonaan. Hadda dayac badan baa ka muuqda, laakiin wuu qurxoonaan doonaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Intayada kalena goobjoog baan ka nahayn, markhaantaan ka nahay. Maanta laga bilaabo baarlamankii xaggee laga helaa iyo xaggee lagula shiraa gobolka Mudug ma oran doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.